Waxaa loo yaqaanaa diblomaasiga garka dheer oo muuqaal ahaan u eg saynisyahanadii hore. Magaciisu waa James Holt Snyder, wuxuuna u sharaxan yahay inuu noqdo safiirka Maraykanka u fadhiyo dalka Urdun ama Jordan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay diblomaasi khibrad dheer u leh arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuu hore uga tirsanaa ciidamada badda ee Maraykanka, isagoo ka soo shaqeeyey dalal ay ka mid yihiin Ciraaq, Tuunis, Kuweyt, Afghanistan iyo Soomaaliya. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa sheekada ninkan sababo la xiriira muuqaalkiisa oo dad badani hadal hayaan. Qaar ka mid ah dadka ayaa ku dhaliilay muuqaalkiisa, iyagoo sheegay inuusan ku habboonayn xilka safiirnimo, halka kuwo kale ay xoogga saareen waayo aragnimadiisa shaqo iyo aqoonta uu u leeyahay gobolka. Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska ayaa hadda ka tashanaya arrintiisa ka hor inta aan cod loo qaadin. Haddaba, qofka xilka loo magacaabayo ma waxaa lagu tixgeliyaa muuqaalkiisa iyo libiskiisa, mise waxaa lagu tixgeliyaa aqoonta iyo kartida uu u leeyahay shaqada hadba loo magacaabayo?